Hay-adaheenna dastuuriga ah kulligood way dhiigbaxayaan, waxayna u baahan yihiin in si degdega dhiigbaxdaas loo joojiyo. Bismi illaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Maanta oo ay taariikhdu tahay 22 January 2022, waxaan rabaa inaan shirkan jaraa'id uga hadlo kursiga sumadiisu tahay 166 oo aan shantii sano lasoo dhaafay ugu matalayay Golaha Shacabka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliyeed gobolka Mudug. Sharaf ayay ahayd inaan nasiib u helay inaan dadkayga Soomaaliyeed iyo dalkayga u adeego. Waxaan kaloo u mahadcelinayaa dadkii shacabkii muddo 5 sano iyo bar ka hor kalsooni igu siiyey oo inaan ku matalo kursiga. Sidoo kale, muddo ku dhow 2 sano waxaan ku jiray ololo doorasho sidaan dib ugu hanan lahaa kursiga sumadiisu tahay 166 oo aan saddexdii bilood ugu dambeysay ku sugnaa magaalada Garoowe. Waxaan rabaa inaan u mahadceliyo shakhsiyaadkii igala shaqaynaya ololahaas dib u doorashada. Qof kasta waxaan rabaa inaan u mahadceliyo ilana jeclaa inaan ku sii matalo kursiga sumadiisu tahay 166. Maanta waxaa dhacday doorasho oo ka mid yahay kursigaas sumadiisu tahay 166. Waxaan caddaynayaa halkaa in anigu aanu ka qaybgelin duruufo jira owgeed. Waxaan kaloo doonayaa inaan hambalyo ugu diro xildhibaanka maanta lagu doortay kursigu sumadiisu tahay 166, Axmed Cabdinuur Xaashi. Waxaan u rajaynayaa xildhibaanka dooran in Ilaahay u fududeeyo mas-uuliyaddii culus uu qaaday. Waxaan kaloo doonayaa inaan ka codsado bulshada Soomaaliyeed iyo bulshada uu ku matalo kursiga sumadiisu tahay 166 in ay garab istaagaan oo ay la shaqeeyaan sidii ay la shaqeeyeen shantii sano ee ugu dambeysay. Maanta, mudane Axmed Cabdinuur Xaashi, waxaa ku saaran mas-uuliyad adag. Waxaana kuu rajaynaya in Ilaahay kuu fududeeyo. Intaas ka bacdi, waxaan doonayaa inaan kelmado idhaahdo ummadda Soomaaliyeed. Maanta dalkeenna waxa uu marayaa meel aad iyo aad looga walwalo. Kursi inaad heshid iyo inaad weysid macno ma samaynayso. Dalka Soomaaliya halka uu ku socdo ayaa u baahan in laga fikiro. Hay-adaheenna dastuuriga ah kulligood way dhiigbaxayaan, waxayna u baahan yihiin in si degdega dhiigbaxdaas loo joojiyo. Sida keliya ee lagu xallin karo waxay tahay in doorashada la dedejiyo si ay u dhacdo doorasho lagu doorto dowlad, dowladdaasoo hesha kalsooni kana dhaqaajisa shacabka Soomaaliyeed oo muddo aad iyo aad u fara badan ku jiray dhibaato iyo abaaro. Waxaan rajaynayaa in Ilaahay abaaraha iyo dhibaatada ummadda ku habsatay in Ilaahay ka qaado dalka. Muhiimadduna waxa ay tahay in dalka Soomaaliya oo aan dhammaantiin wada jecelnahay in uu hore u socdo. Xilku waa meerto. Waxaan mar labaad u hambalyaynayaa xildhibaan Axmed Cabdinuur Xaashi in Ilaahay u fududeeyo. Waxaan kaloo doonayaa ugu dambayntii inaan la hadlo dhallinyarada Soomaaliyeed ee qurba joogta iyo dalka joogaba oo kulligood inaan u sheego fursad qofkii nasiib u helay in dalkiisu u adeego. Waxaan leeyahay riyadii weli way nooshahay, riyadii way nooshahay, higsigiina halkiisii weeye. Dalkana dhammaanteen waa una wada baahan yahay. Muhiimadduna waxay tahay inaan dalkeenna jeclaano, isaga ayaanu leenahay inaan ugu adeegno qof walba tabarti sida ay tahay. Anna Ilaahay waxaan ka rajaynayaa iftiin wanaagsan iyo mustaqbal fiican. Waxaana mar walba diyaar u ahaa inaan dalkayga si kastoo ahaatee inaan usii adeego una shaqeeyo. Hooyo, hooyadii baan halkan ka xusayaa. Hooyo, aad baa u mahadsan tahay mar walba garab istaagaaga iyo talooyinkaaga wanaagsan aad mar walba isiisid. Waxaan kuu rajaynayaa caafimaad, cimri dheer. Dhammaan ummadda Soomaaliyeed, dalkeenna inaan u wada istaagno, la wada shaqeyno ayaa muhiima. Waxaan ummadda Soomaaliya u rajaynayaa guul. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Su'aal: maada ka tanaasulay kursiga duruufaha sababo jira baad sheegtay inaad u tartamay? Maxaa u tartami weyday? Ma tanaasushay mise duruufaha aad qarinaysaa maxay?
Su'aalo inaan qaato anigu ma talagelin. Waxaan rabaa inaan aad iyo aad ugu mahad celiyo. Muhiimaddu waxay tahay, walaalle, aad iyo aad u mahadsan tahay, waana kaaga jawaabayaa. Sidaan sheegayba.
Kursiga inaad heshid ama inaad weysid wax macno ah oo ay samaynayso ma jirto, laakiin dalkan aan inuu hore u socdo oo dhiigbaxa ku socda hay-adihiisa dastuuriga oo maalin walba dhibaatada ka taagan tahay, inay dhiigbaxaas la joojiyo oo doorasho deg dega la qabto si loo helo dowlad heysa kalsoonida oo shacabka Soomaaliyeed ee abaaraha iyo dhibaatooyin ku dhaceen iyo shaqo la'aanta baahsan dalka jirta ayaa muhiim ah. Marka aniga fikirkayga waxaan leeyahay si sami leh, niyad wanaagsan ayaa waxaan u leeyahay mar labaad, mar saddexaad inaan soo dhoweynayo una hambalyaynayo xildhibaanka i bedelay. Maanta waa xildhibaankayga Axmed Cabdinuur Xaashi, waa adeerkay. Waxaan leeyahay hambalyo, waxaan inaan la shaqeeyo, garab istaaga ayaan diyaar u ahay. Waxaana rajaynayaa in Ilaahay uu xilka u fududeeyo haddii Ilaahay idmo.
Maanta waxaa dhacday shan kursi oo doorashadooda lagu qabtay xerada Kenyatta. Dadku siyaabo kala duwan bay uga falceliyeen. Adiga aragti ahaan sidee u aragtaa doorashada, maadaama dadka qayb ka mid oo boob ay ku tilmaameen iyo xildhibaano cabanaya ay jireen, dad beelo cabanaya ay jiraan, arrintaas sidee adigu sidee u aragtaa?
Shacabka Soomaaliyeed meel walba ay joogaan waxay la socdaan doorashadan qaabka ay ku bilaabatay dalka oo dhan, waa laga wada dheragsan yahay u malaynayaa. Anigu waa ku celinaya mar labaad, shacabka Soomaaliyeed way la wada socdaan habka meel walba doorashadan ay uga bilaabatay. Anigu shakhsiyan dalka in wax walba laga hormariyo ayaa ii muhiimsan. Rabitaankayga wax weyn oo soo kordhinayay maahan. Dalku dhibaato badan ayaa ku jirta, abaaro ayaa ku habsaday, waxyaabo waaweyn oo dalkan loo qaban lahaa, brograamyo waaweyn ayaa ka xayiran una xayiran doorashadan dheeraatay. Anigu mar walba waxaan u taaganahay in shacabka lagu cesho awoodda oo aan waddanka la gaarsiiyo in Ilaahay idankiis la helo doorasho muwaadinka Soomaaliyeed uu isagu dooranayo qof iyo cod. Waa midii aan baarlamaanka golaha shacabka ku jiray aan anigu aan mar walba u taagnaa. Waa midii halkan shirweynihii Puntland ka dhacayay oo markii ay Puntland u dhaqaaqaysay doorasho inay qabato deegaanada Puntland aan ku yidhi haddii ay Puntland ka dhici karto doorasho qof iyo cod, waa ay ka dhici kartaa dalka Soomaaliya. Marka waa ku celinaya, anigu wax mowqifkayga waa cad yahay. Waxaan u taaganahay in awoodda shacabka lagu celiyo oo muwaadinka Soomaaliyeed oo uu doorto doorasho qof iyo cod ah. Taas ayaan aan ku kalsoonahay, waana tan keli oo lagu heli karo masiirka dalkana lagu hagaajin karo.